Muddo ka badan 30 sano oo uu jahwareersanaa kadib, Maxamed Cabduqaadir Xuseen Jaamuus fariin bartiisa Facebook-ga looga soo diray ayaa lagu sheegay inuu yahay qabiil aan ahayn kii uu markii hore aaminsanaa inuu yahay, inkastoo tuhun uu jiray mar walba. Qofka barta Facebook-ga fariinta kala soo wadaagay Maxamed waa walaalkii ay isku aabbe yihiin, laguna magacaabo Sakariye Cabduqaadir. Sakariye ayaa ku yiri Maxamed isbariidin kadib, "Niyow waxaa lagu dhahaa Ina Cabduqaadir." Intaasi kadib, Maxamed Cabduqaadir oo loo garan ogyahay Abwaan Jacfan ayaa dib u xusuustay hadallo yaraantiisii uu maqli jiray oo uu ahaa in aabbihii Cabduqaadir la yiraahdo, qabiilkiisuna uu yahay mid ka mid ah beelaha dega gobollada dalka, balse markii dambe uu si wanaagsan u garwaaqsaday ayaa loo sheegay in warkaas carruurnimadiisa uu maqli jiray aanu ahayn mid dhab ah. Warkii ka soo gaaray Facebook-ga, xusuustii hore iyo tuhunkii uu qabay ayaa ku kalliftay Maxamed inuu bilaabo xaqiijinta warka soo gaaray. Waxa uuna sameeyay xiriirro iyo wacitaan kala duwan, isagoona markii dambe helay xog miisaan u yeelaysa warka Sakariye ka soo gaaray. Maxamed aabbihii iyo hooyadii waa ay kala tageen isagoo yar burburkii dalka kadib, taasi oo keentay in hooyo ay qaadato isla markaana ay la kaashato qoyskeeda oo ay deganaa gobolka Sool, halkaa oo noloshiisa inta badan uu ku soo qaatay Maxamed. 30 iyo dheeraadkii sano ee shakiga uu kaga jiray, waxa uu sheegay Jacfaan inuu ka adkaaday halista cidda u xaqiijisay una kala caddaysay dhanka uu jiro qoys ahaan. Maxamed Cabduqaadir inkastoo uusan hadda cid gaar ah u ahayn wixii dhacay, haddana waxa uu muujinayaa inuu aaminsan yahay in wixii dhacay iyo jahwareerkii uu wajahayay wax ka qabashadiisa iyo sixintiisa lagu samayn karo aanu helin. Maxamed Cabduqaadir Xuseen Jaamuus ayaa sheegay in si guud uu u cafiyay hadda wixii dhacay iyo qaladaadkii laga galay. Warbaahinta ayaana weydiisay Maxamed Cabduqaadir Xuseen su'aal ku saabsaneyd sida noloshiisa ay ahayd iyo culayskii uu wajahayay muddadii aabba la'aanta uu ahaa. Culayska ugu weyn aan dareemayay waxa uu ahaa aabba la'aan iyo ehel la'aan baan ahaa. Qolo waa laygu abtirinayay, laakiin aniga tuhun baa igu jiray in qoladaas aanu ahayn qolada rasmiga ahna. Mar walba walwalka ugu badan waxa ahaa ehel la'aan, ayuu yidhi. Mar walba waxa uu sheegay in uu dareemayay in wax ay qaldan yihiin, hase yeeshee aanu dadka si qoto dheer u weydiinin maadaama si uun wax loogu qariyay. Hadda waxa uu sheegay Maxamed inuu aad ugu faraxsan yahay isla markaana si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo qoyska aabbihii ay degan yihiin, isla markaana halkaas uu ku dhashay. Waxa uu sheegay in dadka magaalada ay soo dhoweyntiisa isugu soo baxeen ay u soo dhoweeyeen si dareen iyo farxad leh. Aabbihii Cabduqaadir Xuseen oo muddo ka badan 30 sano wiilkiisa aanu arkin ayaa isaga ka hadlay soo dhoweynta loogu sameeyay magaalada Baardheere. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in hadda kadib ay midoobeen. Waxa uu tilmaamay in wiilkiisu aanu la kulmin isla markaana uu war ka hayn, laakiin wuxuu qiray inuu qalad u jiray xagga wada xiriirka ah. 1993dii ayaa iigu dambeysay wiilkayga inuu Taleex joogay oo ayeeyadiis ay haysatay, xiriir baan ku lahayn, ayuu yidhi Cabduqaadir Xuseen. Maxamed ayaana sheegay in hadda sidoo kale dib ula midoobay ilaa 11 carruur oo aabbihiis dhalay oo isugu jiro wiilal iyo gabdho.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah Ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.